Waa madal ballaadhan ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Madashan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacaddaasi, waxaana xalfadan ay ku qalin jebinayeen in ka badan 250-ka arday ay dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee caanka ku tahay jaamacadda Golis. Ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha tacliinta sare, maamulka gobolka, waalidiin iyo kumanaan ka mid a ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo ka warramay ardaydana qalin jebinaysa.
Ardayda maanta halkan ka baxaysana waxaan leeyahay hambalyo. Waajibaadkii kale inay intiiba ka soo baxeen oo ay maanta halkan ku soo gaadheen, oo aan halkan ka caddaynaya ardaydaasi inay si wanaagsan oo qiimo leh oo cadaalada inay ku gudbeen baan halkan ka caddaynaya, sacaadat alwasiir. Ardaydaasi oo wasaaraddaadu ay ku faanayso, ardayda magac iyo muunadba kuu ah oo kor kuu soo qaadaysa weeye adiga iyo wasaaraddaada.
Waa xalfadii toddobaad ama sanadkii toddobaad ee laga qalanjibiyo faraca Burco ee jaamacadda Golis. Waa maalin runtii hambaliyo iyo bogaadin aan u dirayno ardaydii soo dhammaysatay xilligii adkaa ee ay soo wadeen waxbarashooyinkii kala duwanaa ay qaateen. Ujeeddadii loo sameeyey jaamacaddan waxay ahayd baahi rasmiya oo markaa jirtay oo gobol ka jirtay. Intii ay jaamacadda jirtay waxaa ka soo baxay injineero, xisaabiyayaal, waxaa ka soo baxay oo maanta gobol ka muuqda medical laboratorieski.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay waalidiin, cuqaal, salaadiin, kuwaasoo dhammaantoodba u hambaliyey ardaydani qalin jebinaya maanta.
Ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda maanta qalin jebisay nasiib wacan bay leeyihiin, dadaalkiinana sii kordhiya.
Waxaa la idinka baahan yahay si siban inaad ugu shaqaysaan bulshadiinna una dadaashaan.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cismaan Aadan Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay ardaydani qalin jebinaysa.
Waan hambalyaynayaa ardayda maanta halka ku qalin jabisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeye, wixii aad barateenna Ilaahay ha idinku anfaco.
Cid kasta oo soo gaadhsiisay heerkan, waalidiintu ugu horeeyaan, jaamacadda Golis oo tacab badan gelisay, macallimiinteeda iyo maamulkuba, aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa. Ubadka ama dhallinyarada ama daayarta dhammaysatay waxbarashadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa sharaf weynii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan, aan idiin hambalyeeyo, idiin duceeyo in ardayda ka qalinjebisa jaamacadaha gaarka loo leeyahay oo Golis ugu horrayso ay dowladda ula mid yihiin jaamacadaha dowladdu ay leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydan waan tahniideynayaa iyo waalidiintoodaba.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 250-kii arday ee maanta qalin jabiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.